Shaqsigaasi uu dhaawaca ka muuqdo waa Idrisle Cabdi oo baraha bulshada caanka ah. Waxaa wejigiisa ka muuqda nabar xooggan oo markaasi u muuqda mid ah si aanan dabcan isagoonan ka warhayn loogu dhuftay. Live ayuu soo galay, ummadda ayuuna usoo bandhigay dhaawaca markaasi ka muuqda, iyadoo lala tacaalayay ama dhakhaatiir ay la tacaalayeen xanuunkiisas. Dhaawaca ka muuqda ayaa u muuqday mid markaasi halis badan marka loo fiiriyo dhiigga ka baxayo, waxauna markaasi dhaawaca kaga yaalaa meel muhiim ah oo wejigii ah. Wejigu waa baasaboor, waana meelaha markaasi inta badan qofka bini'aadanka uu kala hortaga dadka kale ee markaasi ku geydaaman ama si maalinla ah uu wala joogo ama uga soo hormuuqdo. Wejiga ayuu Idrisle dhaawacaasi kasoo gaaray, si gaar ahna dabcan xubnaha isha iyo sidoo kale sanka ayuu ku aadan yahay, waana xubno markaasi muhiim u ah qofka ibni'aadanka. Ishu iyo sankaba waa xubno markaasi kamid ah xubnaha ugu muhiimsan ee jirka ibni'aadanka, inkastoo xubin walba oo jirka ku taalla ay ka muhiimsan tahay midba midda kale ay kasii muhiimsan tahay, oo xubin xubin ka maarata jirka yaga aysan jirin ibni aadan haddii aan nahay. Idrisle Cabdi dhawaanahan waxaa jirtay in markaasi uu dagaal ka dhexeeyey isaga iyo CK oo labadu markaasi ah youtubera caanka ah Soomaali dhexdeeda, sidoo kalena ahaa youtubero ku tartamayay in qofba qofka kale uu markaasi kaga tartamayay, sidoo kalena uu lahaa kaga hormartid 1 million. Waxaan wada ognahay in CK uu gaaray 1 million, rikoodhkaasina uu xiray, laakiin Idrisle ayaa ilaa iyo hadda aysan caddeyn inuu gaaray in kale. Dagaalka u dhexeeya ayaana meel xun gaaray oo gaaray heer markaasi isku soo jawaabaan oo qofba qofka kale uu kasoo jawaabo waxa markaasi uu qofkan dabcan ku dhaliilayo. Dagaalkii wuu cuslaaday, maalmihii u dambeeyeyna wuu taagnaa, laakiin markii dambe uu iska qaboobay oo wax hadalhayntiisii hayo way iska yaraadeen ayaamahan, inkastoo uu xoogeystay oo qofba qofka kale uu dhaliilo usoo jeedinayay ee heer markaasi sheekadu ay gaartay in la isku soo jawaabo. Taasina ma ahan dhaqan markaasi lagu yaqaano dadka ragga ama dabcan shakhsiyaadka ragga oo dumarka ayaa inta badan looga yaqaanaa inay isku soo jawaabaan oo qofkan uu umana sheegto qofka kale iyo waxyaabo markaasi kala duwan inay sameeyaan haweenka looga bartay, laakiin dadka markaasi ragga ah loogama baran arrintaa. Inkastoo social mediahii uu dhaqankii iyaga bedelay, sidoo kalena waxyaabo badan oo horaan laga xishoon jiray hadda ay caadi iska noqdeen. Dhaawaca ku yaala CK ay eerahdee Dirisle ayaa waxyaabo badan oo iskaashaday loo eeneynaya. Qaar baa leh CK baa dad usoo adeegsaday oo isagoo iska jirin buu baangad wejiga kaga dhufteen dadkii uu usoo adeegsaday. Qaar baa leh waa prank. Marka arrimo kala duwan ayay iskugu dhex jirtaa dhaawaca ka muuqday ee Dirisle oo markaasi inta live-ka soo galay ummadda usoo bandhigay. Waxaa jirtay in CK eerahdee Idrisle uu mar uu CK ka hadlay Samiixa Khaliil oo qof ay aada iskugu dhow yihiin Idrisle uu ku dhaliilay ee uu ku yiri maxaad Samiixa ka rabtaa, kuma taqaani iyo waxyaaba caynka. Dad qaar baa leh Idrisle ayaa markaasi xaaladu sii kululeeyay, taasi ayaana sababtay in CK uu soo adeegsado dad ayna dadkii markaasi dhaawaca caynkaasi u geystaan Dirisle Cabdi. Waxaa jirtaa in markaasi dabcan dadka qaar ay leeyihiin waa prank, laakiin waxaa arrin marag ma doontaa in waxyaabaha caynkaasi ay prank noqon karin, qof dhaawac soo gaarayna uusan prank ka dhigi karin. Sida muuqatayna dhaawacaasi ka muuqday Idrisle ma noqon karo prank, sabab la xiriirtay inuu joogay meel caafimaad ama goob caafimaad, dhakhtarna uu la tacaalayay dhaawacaasi, weliba dhaawaci markaasi ka muuqday faashado la saarayay, dhiigna wejiga uu kaga daadsanaa, sidoo kalena ay muuqatay in wejiga markaasi dhaawac ha yaraada ama ha weynaadee Idrisle Cabdi uu soo gaaray. Ilaa iyo hadda asaga kamuusan soo hadlin marka laga soo tago inuu live soo galay ummaduna uu usoo bandhigayay in markaasi wejigu uu ka dhaawacmay. Waxaa jirtaa in Idrisle Cabdi dhawaanahan bala lahaa wuu ka tegay Nairobi, laakiin dhaawaca iyo sidoo kale inuu soo muuqday oo live uu kasoo muuqday, sidoo kalena dadku ay tuhmayaan in Nairobi ay tahay halka uu ku sugan yahay dhaawacaas inuu kasoo gaaray, ayaa buug cusub u furayso hadalhayntii la hadalhayay isaga iyo sidoo kale CK oo dhawaanahanba dagaal uu ka dhexeeyay, sidoo kalena qofba qofka kale uu usoo jawaabayay. Waxaa jira Soomaalida meel walbay ku kulmaan tartan baa ka dhexeeya, haddii siyaasad ay tahay, haddii ganacsi ay tahay, social media hadday tahayna iyadana tartan baa ka dhexeeya, sabab la xiriirta in la iskugu faanayo followerski iyo sidoo kale subscribeski iyo waxyaabo kala duwan, viewski la iskugu faanayo. Taasi ayaa cadaawad badan ka dhex abuureysa dhalinyarta social mediaha ka xamaasha ama bogoga ku leh ee markaasi qaar madadaalo usoo gala, halka qaarka kalena inay kasoo saartaan dhaqaalihii ay nolosha ku maareyn lahaayeen usoo galo. Si lamid ah ganacsiyada iyo siyaasadda Soomaalida marka la dhaha xifaaltan baa ka dhexeeya, oo xitaa arrintaasi waxay sababtaa in qof qudhiisii lagu jaro ama markaasi nafta lagu dhaafiyo xifaaltan dartiis iyo qofkan yuu kaa horumarin darteed ayaa mararka qaar sababtaa in qof ibni aadana.
Qudhiisii loo jaro ama naftii markaasi laga jaraa. Marka waa dhici kartaa in arrimo caynkaa darteed dhaawacaasi uu ku sababay Idrisle Cabdi, inkastoo ilaa iyo hadda uusan kasoo hadlin. Waxaa xusid mudan in markuu dhakhtarka joogay uu qof kale ka ag muuqan oo balse keligii uun uu ahaa. Waxaa jirtay in markaasi magaalada Nairobi oo uu hadda joogo, sida la sheegay Idrisle Cabdi, in waxyaabaha caynka ay ka taagan yihiin, qofka qof kale loo soo adeegsado ama dhalinyar loo soo adeegsado, dhalinyartiina ay waxyaabaha caynkaasi ku kacaan sabab la xiriirta in iyaga lasoo adeegsaday oo la fangareynayo ama dhaqaale markaasi lagu bixinayo. Baraha bulshada ama social mediaha waxaa lagu tilmaamaa inay tahay ama ay yihiin seef laba af leh, hadba sidaad u isticmaasho ayay kuu saameyneysaa. Soomaalidu siyaabo kala duwan ayay u isticmaashaa marka loo fiiriyo bulshooyinka kale ee dunida. Bulshooyinka kale ee dunida waxaa laga yaabaa in waxyaabo markaasi faa'iido ah ayna uga faa'iideynayaan bulshada ku xiran inay soo bandhigaan, laakiin inta badan ee Soomaalida iyo baraha bulshada markaad fiiriso, xifaaltan iyo waxyaabo aanan munaasab ahayn, wax faa'iido ahna aanan ugu fadhinin ummadda kale ee markaasi ku xiran ama taageerayaasha waa, haddii YouTube ay tahay, haddii TikTok, Facebook ay tahay, waxyaabo markaasi aanan bulshada ku xiran waxyaabo erahdee waxba ugu fadhinin ayay soo dhigayaan, taasi oo inta badan la dhihi karo Soomaalidu waxaa markaasi dabcan hadal laga hayaa. Allaha karaameeye Sheekh Mustafa oo yiri Soomaalidu inta badan waxay daawadaan lana socdaan oo markaasi ay taageeraan dadkooda waalan. Soomaalidu, wuxuu yiri, waa dadka keliya ee daawada dadkooda waalan. Marka Soomaalidu hadiiba qofba marka uu dabcan waalan yahay ama waxyaabo markaasi aanan muhiim uusan soo dhigin, way taageerayaan, halka dadka waxyaabaha muhiimka ah ee wax un laga faa'iidi karo soo bandhigayana laga yaabaa inaysan markaasi daawasho wanaagsan aysan helin. Si kastaba ha ahaatee, Idrisle Cabdi waxaa markaasi ka muuqday dhaawac sababay xitaa inuu dhakhtar tago, faashado wejigii looga soo duuduubo. Allaha caafiya hadduu dhaawacaasi run yahay. Sidoo kalena waxaa soo bixi doona xaqiiqooyinka ku aadan cidda markaasi ka dambeysa dhaawacaasi, oo waa uu soo hadli doonaa Idrisle, sharaxaad ayuuna ka bixin doonaa dadka markaasi arrintaasi u geysatay. Waana arrin indhaha lagu wada hayo, sidoo kalena la sugayo oo dadku markaasi ay ka dhur sugayaan. Waxaa laleeyahay CK baa dad usoo adeegsaday, waxa ka run ahna Alla subxaana watacaala unbaa nagu og. Sidoo kale CK waxaa jirtay in arrimahaasi dabcan uu YouTube-kiisa soo dhigay isagoo ka hadlaya Idrisle, laakiin arrinta ah inuu hadda CK dhaawacaasi ka dambeeya cid xaqiijin karta ma laha, laakiin waa hadalhaynta ugu badan iyo dadku waxay markaasi isla dhexmarayaan oo ay leeyihiin Idrisle wejiga waxaa ku dhuftay dad markaasi uu soo adeegsaday CK, weliba waxay wateen baa laleeyahay baangado ay wejiga kaga dhufteen. Haddiiba dad uu soo adeegsaday CK dabcan dhaawacaasi ay ka dambeeyeen, kuwa jugta muuqata jugta qarsoon baa ka badan. Waana arrin markaasi la wada sugi doono oo isha lagu hayn doono inuu Idrisle kasoo hadlo. Dabcan dad badan baa YouTube-kiisa marba marka ka dambeyso refresh gareynaya ama markaasi ka search gareynayo waxa xaqiiqda ka ah arrintan. Marka laga soo tago inuu Idrisle laga sugay inuu kasoo hadlo arrintan, youtubero kale oo isaga ka agdhow ayaa kasoo hadli doona oo xaqiiqda markaasi dadka la wadaagi doona. Laakiin haddii arrintan ay xaqiiq noqoto oo CK markaasi iyo sidoo kale shakhsiyaad kale oo caan ahba ka dambeeyaanba, waxay shaki badan ka dhex abuuri doontaa youtuberada Soomaalida, gaar ahaan kuwooda caanka ah ee wax soo wada duubi jiray, garabna isku siin jiray in markaasi ay soo ag fadhiistaan, sidoo kalena uu qofba qofka kale ka saaciideeyay in muuqaalo markaasi si maalinla ah loo soo duubo. Aad baad ugu mahadsantahay ilaa dhamaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaarta.